Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha qoyskan kusoo qaadanayna bulshada ku dhaqan tuulooyinka Asaceeba, Fadxuli ilaa iyo Caydoora oo aada u soo dhaweeyay jidkan jayga ah ee isku xidhaya tuulooyinkaasi oo hadda ka hor dhibaatooyin shacabku ay la kulmi jireen, islamarkaasina kaga baxayaan masaafadii dheereed ay uga soo wareegi jireen degmadaasi Erer, siday noo sheegeen qaar ka mid oon
Waxaan ka mid ahay dadka maad aragtaa bulshada degmadan Erereed. Wallaahi run ahaantii jididkan maantana noo samaynayay waxa uu ka bedelaya baan kuleeyahay dhibaatooyin badan oo bulshada Erer iyo Caydoore inta u dhaxaysay ka jiray, oo markay roobabku yimaadeen muddo bil ah, in muddo bil ah ugu yaraan gaadhi ma socon jirin. Kolkaas waxaan leeyahay maanta waxaan leeyahay waa guul, hambalyo dowladdanna xasuusatay ee maad aragtay noo samaysay jidadkaas. Waan ku mahadsan, aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin baan leeyahay.
Kolka hore waxaan haysatay dhib badan oo ah xagga waddooyinka ah oo dhibaato ah oo aada oo dhooqo. Ilaahay baa wax siin lahaa gaadiid oo lagu awr ay aakhirkii dambe ay dameere ay gaadhay. Maantana maxay socotaa? Waddo fiican oo Ilaahay baa wax siin lahaa si fiican u socoto, insha Allahuna si khayr lana ku dhammaanayso, si khayr lana loo wado, laguna degdegayo. Ilaahay baa wax siin lahaa, maantana aan farxad iyo qosol iyo galgacaylana loo wado.
Maasha Allah, horta aad baan u bogaadinaynaa xukuumadda deegaanka Soomaalida ee noo ogolaatay waddadan inay noo samayso. Dhibaatooyin fara badan baa jiri jiray bay ahayd marka hore dhanka waddada la'aanta marka la yidhaahdo. Erar iyo Caydoora waxaa jiraya waqtiyada qaar, waqti roobeedadoo kaleeta muddo badan way kala xidhnaan jireen, laakiin hadda aad baan ugu faraxsannahay in ay waddadii aan ku guulaysano oo xukuumaddu ay noo hirgeliso. Haddana meelaha ilaa 40% way socotaa. Si fiican baan ugu hambalyaynaynaa aad iyo aad. Waa rajo wanaagsan iyo horumar fiican tahay isku socodkii dhanka bulshada hadday tahay, dhankii dhaqaalaha hadday tahay, kobaca dhaqaale, gaadiidkii, horumarkii, wax fara badan. Xataa waqtiyada qaar waxaa jirayay in la waayo gaadiid hooyo umulaysa lagu qaado waddo la maray, xataa inay jirayso waqti roobeedadoo kale, laakiin hadda ahaan aad bay u fiican tahay baan leenahay. Wax badan baa isbedelaya dhan walba.
Mashruucan oo muhiim u ah kobaca dhaqaalaha iyo fududeynta isugudubka dadka iyo gaadiidka, kana mid ah mashaariicda xafiiska jidadka dowlad deegaanka Soomaalidu ka wada gobolka City, gaar ahaan degmada Erer, ayaa la rajeynayaa in wejigiisa koowaad oo ah Erer Caydoora dhererkiisuna dhan yahay 27 kilomitir lagu dhammaystiri doono muddo bil ka yar, sida uu xaqiijiyey maareeyaha shirkadda, Mudane Aadan Cabdi.
Mashruucan jidka jayga isku xidhaya Caydoora ilaa iyo Erer oo dherarkiisu dhan yahay 27 kilomitir ayaa waxa uu qayb lixaad ka qaadanayaa nolosha dhaqan dhaqaale iyo arrimaha bulshada. Hadda ka hor dhibaatooyin la kulmi jireen, islamarkaasina waxa uu ka mid mashaariicda xafiiska jidadku gacanta ku hayo, kaasoo waqti dhow lagu soo gabagabayn doono, sida uu noo xaqiijiyey maareeyaha shirkadaasi, Mudane Aadan Cabdi.
Mashruucan aan hadda gacanta aan ku hayno ama aan fulinayno ama aan wadno waa mashaariicda xafiiska jidadka ee heer deegaan uu fulinayo sanadkani, iyadoo fundinguna federaal uu yahay. Mashruucani wuxuu ka bilaamayaa Erer ilaa iyo Caydoora iyo Urudala, isagoo sii maraya qabaliyada kaleete ee Fadxuli, Asaceeba ilaa iyo Gode, intaasna ay ku soo darsamayaan iyo Tabci dhexda kaga soo darsamaya yakuna. Loadkiisa koowaad mashruucani waa 27 kilomitr. Phase labaad buu leeyahay haddana, phaseka labaad ilaa iyo Urudala. Saas way phaseskiisu isku daba taxan yihiin. Sid shirkaddu uu qalabkeygu uu dhammaystiran yahay. Mashruuca hadda waxaan intaan bilownay waa bil iyo 10 cisho. Phaseka koowaad oo sidaan hore kugu sheegay ah 27 kilomitr. Hadda waxaa carradu ay caratuulkiina aan dhignay, xaaqitaankiina aan dhammaynay waa 20 kilomitr. Phasekii koowaad 7 kilomitr oo u dhiman caratuulkii, xaaqitaanku 27-ka waan xaaqnay. Waa muddo bil iyo 10 cisha. Hadda saad arkaysid waxaa socda garaacistii ama tumistii, waxaa garab socda dhaamkii intii xaggii hore. Waxaan rajaynaynaa waqti roobaadka inaan ka horgudubno.
Guud ahaan mashruucan oo wax weyn ka taraya nolosha dhaqan dhaqaale ee bulshada, islamarkaasina shacabku aada u soo dhoweeyeen, ayaa waxauu meesha ka saarayaa baahidii jidxumada haysatay shacabkaasi oo masaafo fara badan uga soo wareegi jiray, islamarkaasina hooyada umulaysa la dhibaatoon jirtay. Waana mashruuca ka mid a mashaariicda sanadkan laga fulinaya degmadaasi Erer, xafiiska jidadku gacanta ku hayo, kaasoo wax weyn ka taraya nolosha bulshada. Dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenii koobneed ee ku saabsaneyd jidka isku xidhaya Caydoora ilaa iyo Erer. Tan iyo kulanti dambe, akhyaari, waxaan idinku dhaafayaa amaano.